Sidaas Jabuuti ay maantay walaalkay gacalka noogu tahay ayaguna u noqonayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waana rajaynayaa weliba dhagaheena February ilaa January ilaa February in ay wax qurux badan kusoo dhacdo. Waana u hambalyeynaynaa, wax cuqdadana kama qabno. Soomaaliyada koonfurta ayadiyaa kala tagtay, ayadiyaan xarig xarig midna ugu xirnayn. Ma fiicna marka in inta farqaha lagu dhego lala seexdo, ma qurux badna. Aniga dadkan doodaya hal midaan dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa: war marka hore adinka isa soo xaliya, adinku marka hore isa soo xaliya oo wax isku ogolaada. Nimankan aad inta farqaha ku dhigteen la seexanaysaana, gogoradaha iyo ogafuqa sarweelada, bilaa caleyk. War hambalyaan leeyahay Somaliland. Waa dhageystay, weliba warbixintiiaan dhageystay, waana warbixin fiican oo ay wax ku iman karaan. Waxaan leenahay hambalyo, waayo annaga isxalli weyne. Fiiri, markii waxaa la yiri buul gubtay, yacni dadkan hadda Duqbilow iyo dadkan hadlayo micnahoodu waxay tahay buul gubtay buul.
May, Duqbilow wuxuu aaminsan yahay Kenyaati inuu ka xigaba Soomaalida, Somaliland waa ku dhegan yahay in adiga Hawiyaha Kenyaan kaa xigu aaminsan yahay.
Buul gubtay buul. Absolutely, kama naxo camal ayay farqaha ugu dhegan yihiin. Fiiri, annaga xal ma hayno. Koonfurta soo annagu kama soo jeedno, wax xala ma jiro. Laba laba qabiila laysugu dhegan yahay, farqaha layska laalaada, dowladnimo raalli laguma aha. Qaara Itoobiyaankii u jaajuusayo, Itoobiyaanka keenaya. War ilma adeerayaal Soomaaliya, iimaanka Allaha idinku sugee, u daaya dadkan gogaradaha oga fuqa social maaragtay, una hambalyeeye. Anaaninimadu ma qurux badna, waxyaabahaas waa xaasidnimo, xaasidnimadana ma qurux badna. Nimankaas anigu waa dadka taageersana number one ah, waayo Maxamed Caliyow muddo hadeertaan inta aan xasuusto ninka la yiraahdo, waxaan xasuustaa intii micnaha aan arkay Siilaanyo oo doorasho ku yimid, qof iyo cod ku yimid, Muuse Bixiyo ku yimid, hadda Cabdiraxmaan Ciro qof iyo cod ku yimid. Ma fahamte? Meeshaas marka dimuquraadiyad iyo in wax laga barto ayayba mudan tahay. Laakiin anigaba wax waa noqon waaye, adinkana faraqa aa idinku dhego waa laga qurux badan yahay. Nimankii halkan ka hadlaya kulligood waa arkayay, yacni nooc min alxaasidnimo ayaa kasoo muuqatay. Marka waxaan idin leeyahay caloosha maaragta nimayo, caloosha burgaanti caba, caloosha bixiya, bixiya caloosha, waa la bixiyaa caloosha. Dadka walaalkaa waa loo furaa, qofta walaalka ah waxa usoo siyaadayo ilaa adiga irsiqaagi cuni maayo, ilaa deegaan adigu aad leedahay degi maaye. Caloosha ha loo furo, hana lasii daayaan leeyahay. Waxaa soo hara deegaamadan hadda dagaalku ka socdo. Aniga waxaan hayaa warbixin oo xilligii maaragtay la keenayo koonfurta ay ula imaanayeen dowladnimada, inay isku qabsadeen oo qolana tiri aan ka joognayanaan aadina.
De inaad dadkan dhan ka qaad, Ilaahay baan ku dhashay, maasha Allah.
Inankaa Khabiirka, inankaa khabiirka miyaa la tuuray mise uu caabe miyaa tuurtay?
Mooyo wallaahi deena. Ma Isagaa degay, maya, anigu ma taabanaya, anigu qofba ma tuura inaade qof caytamayo mooyaane.
Khabiirka ma isagaa degay malaa yaa tuuri karaa?
Isagaa degay baa laga yaabaa.
Ah, waa laga yaabaa because waa nin odaya khabiirku. Markaa dee waa dadka noocaasna in la tuuro ma doonayo. Hadduu degay waa meesheeda. Khabiirka uu soo qor haddii lagu tuuray. Okay, ku soco, ku soco, ku soco. Bal arrintaasaan doonaya in lalaga jaahil saaro.
Arrintaa dadkii garanaya bal dhegeyso xaaway, dad waa 200 300 oo qof bayna dhegeysanaya, dad ka shaqeeya ama garanaya ama xogagaaloo rasmiya
Layma tuurin buu kugu yidhi, layma tuurin.
Ayaa jira, ma fahantay? Marka bal qaar baafi ciddii aqoon u leh oo si fiican u garanaysa information saxa ka haysa, xagga sare soo korta, anaa u degayey meesha in dad bayna dhegeysan, waa la wada garanaya inaad ere.
Way caway, waan ku siinayaa inaad cawad baan kaa horreysiinaya inaad raalli ahow inaad cawadow soo bax.
Inaadale waan salaamay dhammaantiin. Horta meeshan dhibaato May.
Xukuumaddiini dee waa taasoo bal ka waran xukuumaddii. Ay, ku soco ah.
War horta waxaan u malaynayaa horta dhibaatada Soomaaliya iyo Somaliland dhex taallaa meel walba way taallaa. Soomaaliya ilaa dowlad kasta oo imanaysa ama tii kuwii ka horreeyaba way samaynaysaa inay influence ama dhexgal.
Cawadaada ku haysta, maasha Allah, maanta ninkii xanaanada xoolaha ahaa muu odhan maxjar keliya, saddexdiiba waan xidhay buu afar cashi xidhnaay.
Buurmadowna wuxuu noo sheegay kuwii kale inay shaqaynayaan, laakiin mid xidhan yahay.
May.
Ku soo caweyso.
Deero Unbuu tiray markaa filinkaa. Bal horta taasaan doonaya in laga jaahil saaray. Bal ku soo cawado adigu arrintaa maxaad ku odhan?
Xamse Xamse soo qaba bal.
Horta inaad anigu anigu horta anigu Horta anigu waxaan reality-ga
Xamse yidhi anaa garanaya. Xamse soo qaba. Xamse u degay raalli cawad weyna arrintaan ka dhex. Xamse soo qaba, Xamse u degan yahay.
Anigu horta niyo systemka maanta sidan u jira wax ma garan, ma kama odhan karo run, waxa caadi ah, warar saxan kama hayo, laakiin in Soomaaliya ay Somaliland dagaal kula jirto, qof kasta horta reer Somaliland tan ha ogaado, ama xukuumaduhu ha kala duwanaadaan ama ha kala adkaadaan ama ha kala fiicnaadaan, Soomaaliya Farmaajo laga soo bilaabo in dhaqaalaha Somaliland dagaal lagu soo qaado oo Sacuudi Carabiya la tago oo iminka caabi hadalku hore isu kari markii Farmaajo wuxuu gaadhay safaaradda Soomaaliya uu ka furtay inuu halkaa ka soo bilaabo dad niman tijaaro Sacuudiyaan ahoo awlaad anaa xoolaha idiin xidhayo oo dad reer Somaliland ahoo iska dee hooseeya au ku soo xidhmo oo adiga inaad dagaalo badan oo noocaasa baa jira. Laakiin dowladdu Somaliland dee mud walba waajibkeeday ka qaadan jirtay. Tan iminkana anigu ma garan karo dee sida iminka horta waxaan arrinkan kiiskan hadda jira ma caddayn karo, laakiin waxaynu ognahay wax reality-ga laga caday inay Soomaaliya mar walba doonayso inay kusoo dhex gasho oo ummad kugu soo abuurto oo dad taajiriin ama Sacuudiyaana ama dee dad kale soo samaysato. Dee qofkii reer Somaliland wax ganacsi ku samaysanaya anigu kolley
Ma cawadow, halka cawadow adaa ku haystay halka aniga confuska iga dhigtay waxa weeye, haddii maxjarada ka jira Somaliland iyo dadka ka ganacsada intay qaar ka soo qaateen Xamar warqad la soo siiyey, dee waxay isagunbay laysanka ka qaadi lahayd oo ka joojin lahayd oo odhan lahaayeen qofkaasi warqad khaldan buu sitaa, xoolana kama dhoofinayo Somaliland ama shirkadaasi. Marka waxaan iskor saaran baan anigu fahmaya. Bal ku soco.
Inaadan horta anigu tan maanta dhacday Buurmadow, horta Buurmadow siduu u hadlay dee waxbaad kolley waa nin weyn oo wax og, laakiin sida wax u jiraan anigu ma caddayn karno. Laakiin anigu waxaan ognahay uun problemkani inuu Soomaaliya dabada ka riixayso oo dee dagaalka uun guud ee lagugu soo qaaday uu ka mid tahay. Marka dee qofkii waxaa soo qaatay hadduu doono reer Somaliland ha noqdo ama shisheeyaba ha noqdee, dee waxaan u malaynaya aniga inuu Somaliland ka shaqayn karayn baan in laga takhaluso wey qofka. Intaasaan kaga baxayaa.
Qaar baaba cawadow maanta anoo la doodayo igu leh awalba Soomaaliya laga dooni jiray, imika qof keligii baa doonto saasaa loo joojiyey. Yaab baa Ilaahay keen, xaggee Soomaaliya looga doonan jiray?
Taasi Suuragal maaha dee.
Inaad reedhe eeg Soomaaliya dowlad
Anaa warkeeda saxan ku haya.
Arabsiyo waan kaga baxay walaal, one minute adaa wadanaya. Soomaaliya inaad may samayn jirin warqadan way doontay, way may awoodi kari weyde. 10 jeer bay isku dayeen xilligii Farmaajo isku dayeen inay ay sameeyaan, inay ishoosgeeyaan, inay dhaqaalaha cashuur qaataan, laakiin waa laga dayay. Somaliland baa dagaal ka gashay. Dee dowladdanay u taallaa hadday dee weekly tahay oo iska dowlad xun oo iska jilicsan noqonayso oo meelaha isbaaro loo dhiganayo, dee iyaday u taallaa inaadeer waa inaan ka baxa.
Adigu sidaad u aragtaa dowladdan marka adiga aragtidaada?
Maya, aniga dowladdan kuma qanacsanay anaadeer, allaa iyo adeeg dad maaha dowladdaydii, tani dowladdaydii maaha.
Maxaad saluugtay?
Waad igu soo duwaysa laakiin.
Dee adigu
Dee qaab dhismeedkeeda oo dhan baanan keenin anigu, runtaan ka hadlayaa, kama helintay so qof Somaliland dare ma inaada anigu.
Okay, waa sax.
Dal baan dal baynu rabnaa, ma shaqsi baan iska wataa anigu?
Maya.
Muxuu shaqsi ii taraya? Rag ka wacan baynu dirnay, rag ka fiican baa la diray inaadeer.
Ta inaad dadkan dhan ka qaad Ilaahay baan ku dhashay maasha Allah.
Inankaa khabiirka, inankaa khabiirka miyaa la tuuray mise uu caabe miyaad tuurtay?
Mooyo wallaahi deena. Ma isagaa dege? Maya, anigu ma taabanaya, anigu qofba ma tuura inaade qof caytamayo mooyaane.
Khabiirka ma isagaa degay malaa yaa tuuri karaa?
Isagaa dege baa laga yaabaa.
Ah, waa laga yaabaa because waa nin odaya khabiirku, markaa dee waa dadka noocaasna in la tuuro ma doonayo. Hadduu degay waa meesheeda. Khabiirka uu soo qor haddii lagu tuuray. Okay, ku soco, ku soco, ku soco. Bal arrintaasaan doonaya in lalaga jaahil saaro.
Arrintaa dadkii garanaya bal dhegeyso waxaa way dad waa 200 300 oo qof bayna dhegeysanaya, dad ka shaqeeya ama garanaya ama xogagaaloo rasmi ah
Layma tuurin buu kugu yidhi, layma tuurin.
Ayaa jira, ma fahamtay? Marka bal qaar baafi ciddii aqoon u leh oo si fiican u garanaysa information saxa ka haysa xagga sare soo korta, anaa u degayey meesha in la dad baan dhegeysan waa la wada garanaya inaad ere.
Way caway, waan ku siinayaa inaad cawad baan kaa horreysiinaya inaad raalli ahow inaad cawadow soo bax.
Inaadare waan salaamay dhammaantiin horta.
Xukuumaddiini dee waa taasoo bal ka waran xukuumadda?
Meeshan dhibaato May.
Ay, ku soco ah.
War horta waxaan u malaynayaa horta dhibaatada Soomaaliya iyo Somaliland dhex taallaa meel walba way taallaa. Soomaaliya Ilaa dowlad kasta oo imanaysa ama tii kuwii ka horreeyaba way samaynaysa inay influence ama dhexgal.
Cawadaada ku haysta, maasha Allah, maanta ninkii xanaanada xoolaha ahaa muu odhan maxjar keliya, saddexdiiba waan xidhay buu 4 cashi xidhnaay. Buurmadana wuxuu noo sheegay kuwii kale inay shaqaynayaan, laakiin mid xidhan ku soo
May deero unbuu tiray. Markaa filinkaa bal horta taasaan doonayna laga jaahil saaray. Bal ku soo cawado adigu arrintaa maxaad ku
Horta inaad anigu horta anigu reality-ga
Xamse soo qaba, Xamse raalli cawad weyna arrintaan ka dhex. Xamse soo qaba, Xamse u degan yahay.
Anigu horta niyo systemka maanta sidan u jira wax ma garan, kama odhan karo run, waxa caadi ah, warar saxan kama hayo, laakiin in Soomaaliya ay Somaliland dagaal kula jirto, qof kasta horta reer Somaliland tan ha ogaado, ama xukuumaduhu ha kala duwanaadaan ama ha kala adkaadaan ama ha kala fiicnaadaan, Soomaaliya Farmaajo laga soo bilaabo in dhaqaalaha Somaliland dagaal lagu soo qaado oo Sacuudi Carabiya la tago oo iminka caabi hadalku hore isu kari. Markii Farmaajo wuxuu gaadhay safaaradda Soomaaliya uga furtay inuu halkaa ka soo bilaabo dad niman tijaaro Sacuudiyaan ahoo awlaad anaa xoolaha idiin xidhayo oo dad reer Somaliland ahoo iska dee hooseeya au ku soo xidhmo oo adiga inaad dagaalo badan oo noocaasa baa jira. Laakiin dowladdu Somaliland dee mud walba waajibkeeday ka qaadan jirtay. Tan iminkana anigu ma garan karo dee sida iminka horta waxaan arrinkan kiiskan hadda jira ma caddayn karo, laakiin waxaynu ognahay wax realitiga laga caday inay Soomaaliya mar walba doonayso inay kusoo dhex gasho oo ummad kugu soo abuurto oo dad taajiriin ama Sacuudiyaana ama dee dad kale soo samaysato. Dee qofkii reer Somaliland wax ganacsi ku samaysanaya anigu kolley
Me cawadow, halka cawadow adaa ku haysta halka aniga confuska iga dhigtay waxa weeye, haddii maxjarada ka jira Somaliland iyo dadka ka ganacsada intay qaar ka soo qaateen Xamar warqad la soo siiyey, dee waxay isagunbay laysanka ka qaadi lahayd oo ka joojin lahayd oo odhan lahaayeen qofkaasi warqad khaldan buu sitaa, xoolana kama dhoofinayo Somaliland ama shirkadaasi. Marka waxaan iskor saaran baan anigu fahmaya. Bal ku soco.
Inaadeer horta anigu tan maanta dhacday Buurmadow, horta Buurmadow siduu u hadlay dee waxbaad kolley waa nin weyn oo wax og, laakiin siday wax u jiraan anigu ma caddayn karno. Laakiin anigu waxaan ognahay uun problemkani inuu Soomaaliya dabada ka riixayso oo dee dagaalka uun guud ee lagugu soo qaaday uu ka mid tahay. Marka dee qofkii waxaa soo qaatay hadduu doono reer Somaliland ha noqdo ama shisheeyaba ha noqdee, dee waxaan u malaynaya aniga inuu Somaliland ka shaqayn karayn baan in laga takhaluso wey qofka. Intaasaan kaga baxayaa.
Qaar baaba cawadow maanta anoo la doodayo igu leh awalba Soomaaliya laga dooni jiray, iminka qof keligii baa doonto saasaa loo joojiyey. Yaab baa Ilaahay keen, xaggee Soomaaliya looga doonan jiray?
Taasi Suuragal maaha dee.
Inaad reedhe eeg Soomaaliya dowlad Arabsiyo waan kaga baxay walaal, one minute adaa wadanaya.
Anaa warkeeda saxan ku haya.
Soomaaliya inaad may samayn jirin warqadan, way doontay, may awoodi kari weyde. 10 jeer bay isku dayeen, xilligii Farmaajo isku dayeen inay ay sameeyaan, inay ishoosgeeyaan, inay dhaqaalaha cashuur qaataan, laakiin waa laga dayay. Somaliland baa dagaal ka gashay. Dee dowladdanay u taallaa hadday dee weekly tahay oo iska dowlad xun oo iska jilicsan noqonayso oo meelaha isbaaro loo dhiganayo, dee iyaday u taallaa inaadeer waa inaan ka baxa.
Adigu sidaad u aragtaa dowladdan marka adiga aragtidaada?
Maya, aniga dowladdan kuma qanacsanay anaadeer, allaa iyo adeeg dad maaha dowladdaydii, tani dowladdaydii maaha.
Maxaad saluugtay?
Waad igu soo duwaysa laakiin.
Dee adigu
Dee qaab dhismeedkeeda oo dhan baanan keenin anigu, runtaan ka hadlayaa, kama helintay so qof Somaliland dare ma inaada anigu.
Okay, waa sax.
Dal baynu rabnaa, ma shaqsi baan iska wataa anigu?
Maya.
Muxuu shaqsiyi taraya? Rag ka wacan baynu dirnay, rag ka fiican baa la diray inaadeer. Muxuu yahay oday yaroo qalab qalab ku soo galay waddanka?
Idinkaa awalba idinkaa noo keenay waxajini ninkiisa
Maanaan keenina, talaxumada waddanka keenay inaadeer, talaxumada waddankaa keenay. Annaga anagu maasha Allah annagaa nagu soo duway. Waxaa keen haddii Cabdiraxmaan iyo xukuumadda xusbigiisa la ogyahay inaanay u fiicnayn waddanka, waayba system kale loo fakar kale loo waayay.
War waa idinkii ay moodaysan in aawaa laydeen lahaydeen Muuse ayna rogyay hayaay qabtaay xidhay jeelka ey arrintaa ka imika inaga daayo. Waa tii hore fartaydii eeday bay hayde, tan magac ma u bixiseen? Bal magaca halkan kusoo qora, maanu mahadin talo maxay odhan doonaa?
Mayay hurdada dheer baa loo.
Cawayso.
War baan idiin hayaa dee, war baan idiin soo helay caawa.
Hay, maxaad haysaa?
Wasiiradan badanee Cira magacaabay show 13 buu leeyahay Xasan Sheekh, waa la qaybsaday wasiirada moogta.
Waxaas waa sheeka inaan horta taasina sawiragal maaha Xasan Sheekh inaan
Inaan waa dhab wallaahi. Oo meer ergeygii ergeyga meed maqal, ergeyga iyo meed maqal, maxaad odhanaysaa?
Inaan waxaa Be arrintaa waaba ka soo hadallo, ergeygaa waaba nalagu qabsado, innaga laftigeega waan fahmi weyne. Bal innaga laftigeenu eeg Xasan Sheekh Dani, yacni eeg dee kolley xukuumaddeenu waa wiig bay u eg tahay oo dee kuwii dhisay baaba durba ka walaacsan oo ka calool weydsan, laakiin xaaladda jirta awgeed inaynu inagu aynu wax ku adkayno. Anigu eeg waxaan u mucaaradi waayey sababtu tahay yacni xaaladda jirta awgeed iyo xukuumadda bidhaanteeda aan arko, yacni qaabaan ugu mucaarado ima muuqato, laakiin inaan dalka ilaalino, yacni waa inaynu gaarhayaa dalka noqonaa realitiga markaynu ka hadalno wixii
Maanta Arabsiyo waxaad soo sheergaraynaysay ninkii ka hadlayay Maraykanka aqoonsigii, muxuu ahaa kaad soo sheergaraynaysaan dhegeysanay.
Inaan waxaan yaro siinayaa, okay, Arabtiyo ku soco Arabtiyo, waxaan doonayaa.
Dhegeysa waaye, anu waxaan qabaa halkuu Ilaahayna dhigun ha la arko, bahashu halkaasay bakaarsatay, halkuu doonana hayna geeyo niyo waxa si kale ma jirto.
Oo qof kastaa su-aal baan caawa weydiinayaa dowladda si ugu qanacsan yahay, qof kastaba aragtidiisa iyo wuxuu ku diidan yahay. Okay, waaye horta cawaan yara siinaya, caway soo baxa Xamsan, dabeedna khabiirka inaad i yar dulqaado, Xamsan ku celinayaa marka.
Inamada si waan sugayaa ayaan oge.
Maya, adaaba aroorta shaqo tegaya, aad seexatid hadda 12-kii kusii socotaa.
Aad iyo aad baan
Kelmad baan ku odhanayaa, maasha Allah. Horta Beelguba shaqo badan bay noo haysaa.
Waa run.
Commentka hoos uma eegtid, annaguna hoos uma eegno.
Anu maba eego, walla iga tahay.
Laakiin xalay oo maqnayd ayaan anigu aad ugu fiirsaday commentkii xalay. Haddii aad qolka dib ugu noqoto, dib u akhrido, waxyaalo fara badan iyo dad.
Arabsiye maxaa amsi?
Nin daaroodaa wuxuu yidhi Adna Aadan maxay ahayd? Su-aashaasuu qoray, ma og tahay?
Ma halkan uu inoogu soo qoray xala?
Xalay halkan uu ku qoray. Nin golaheenna qiimo sare kale oo dadka aan la sheekaysanaa ama dadka ka sheekeeya golaheenna ah ee had iyo jeer aad priority-ga siiso ood soo qabato, qof ka mida ayaa wuxuu qoray, wallaahi dib ugu noqo commentkaas, wuxuu qoray ina Cigaal baa qabi jiray, markii la xidhayna Morgan baa dumaalay. Waa qof reer Sheekh Isxaaq waa qoraya.
Waa inaan soo dejiyaa bay noqonaysaa, wixii oo dhan aan soo dejiyaa.
Aad eegto weeye, waa inaad eegto. Marka Beelaguba shaqo badan bay wallaahi noo haysaa, markaaba ishay ku dhufataa, dee way qayli lahayd, ma ogtahay?
Anigu iyadaa laytusi waayo, siyaasiyad weyn baanahay wallaah, ayadun baa kadaa Allah.
Laakiin Waan idin salaamayaa, Xawasi.
Horyartay qofkaasi
War Arabsi oo xalay
galmudka qofkaasi.
Arabsi waxaad lahayd Xukuumaddeena waxay u ekaatay Beelagube.
Dumar badan aan anigu dhaamo bay tiraahdaa. Aan anigu dhamo.
Yaa.
Marka aniga wayba iyastaayo, dumar badan bay tahay, Allah, waa siyaasadda aad bay u taqaanaa intay halkar dadar ka soo gorato.
Cabdiyo, maxaa tidhi?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinka baxaya xorey baan idin sii
Adigoo dhan baan arkaya xalayto xukuumadda cusub Beelagube u eg tahay. Maxaad uga jeedaa niyow?
Hadday u ekaan lahayd bay quruxda sideedaas u ekaan lahayd.
Hadday u ekaan lahayd wayba soo jeedi lahaydoo Beelguba commentkaas.